Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay qeybo ka mida bulshada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo inta badan siyaasadiisa si weyn u taageersan, islamarkaasina uu madaxweynuhu kulan gaara la qaatay. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay isbeddelka sida xawliga ugu socda gobolka oo loola jeedo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey si weyn u haystay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka. Waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu sii wadi doono kulamo uu la yeelanayo golayaasha dowladda, siyaasiyiinta, haldoorka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si aragtida iyo talooyinka kulamadaasi ka soo baxa loogu saleeyo go'aamada masiiriga ah ee Puntland ay ka qaadan doonto marxaladda ku saabsan halka uu dalku marayo iyo aqoonsiga Somaliland la siiyey. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli xukuumadda Puntland aysan caddayn mowqifkeeda ku aadan go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ee ay dowladda ugu aqoonsatay. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Deni uu ka hadlay arrimo la xidhiira dhulka ay Somaliland sheegatay ee deegaanada Puntland laga xukumo, haatana la baxay maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag inay dastuurka Puntland ku qoran yihiin, islamarkaasina aysan marnaba Puntland aqbali doonin in Somaliland ay sheegato, halka maamulka Waqooyi Barina ay sheeganayaan in ay iyagu maamul ka yihiin halkaasi, islamarkaasina ay Puntland iyo Somaliland toonna aysan u ogolayn. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka aamusnayd arrinta mowqifka ay ka qaadanayso Somaliland aqoonsigeeda, iyadoo haatan uu bilaabay madaxweyne Siciid Deni dhaqdhaqaaqyo uu arrintaasi ku doonayo inuu kaga jawaabo, inkastoo aan la ogeyn warka ka soo bixi doona xukuumadda waxa uu noqon doono. Balse madaxweynaha waxaa laga sheegay in uu sheegay in dhinaca Puntland uu yahay midnimada iyo ilaalinta Soomaaliya, oo aysan marnaba xukuumadda Puntland ogolaan doonin in markaasi Somaliland laga jaro dalka Soomaaliya intiisa kale, islamarkaasina ay dowladaha aqoonsaday ay yihiin kuwa kusoo xadgudbay gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay xukuumaddu si toosa uga dhawaaqin, haddana wararkaasi waxaa laga sheegay in madaxweynuhu kulanka uu maanta la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada inuu arrintaasi uu kala hadlay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.